Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Channel oo aan idiinla socodsiiye anigoo ah Maryan Maxamuud Bare. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid ah hogaanka socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya oo beeniyey in baasaboorka diblomaasiga ee Soomaaliya lagu qabtay inuu dhashay dalka Turkiga. Maamulka gobolka Hiiraan waxa ay ka warbixiyeen howlo deeqa raashiina oo la gaarsiiyey degmada Buulaburte. Shirkada Daa-uusna waxay magaalada Laascaanood ka furtay xarun ganacsi. Buuhoodlana qaar kamid a culamaa udiinka magaaladaasi ayaa waxa ay ka qayb galeen dhismaha macad islaami oo Buuhoodle laga dhisayo, waxayna ugu baaqeen dadka deegaanku inay ka qayb qaataan. Magaalada Kalabaydh ee gobolka Soolna waxaa laga dhagax dhigay xarun agoomaha lagu daryeelo, iyadoo bulshada Sool, Sanaag iyo Caynna loogu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha xaruntaasi agoonta. Qodobada caalamkana waxaa kamid ah Baariis oo ka qayb qaadanayso dagaalka lagula jiro kooxda Daacish ee Islamic State ee dalalka Ciraaq iyo Syria ka jirta. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsanba u diyaar garooba, hase ahaatee marka ugu horeysa qadara adeega bulshada.